Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qiso cibro qaadasho leh. Qisada horteed waxaan rabaa qof walba oo naga mid ah inuu dhahaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa kuu dooray inaad ku dhalato islaamnimo. Dad baa jiro annagoo kale ah, laakiin aan wax idea ah ka haysanin islaamnimada iyo inuu hal Ilaahay jiro. Gabadhan waa gabar yar, qisadeeda waxay ku bilaabanaysaa sidaan. Waxay tidhi, safarkeygii aan islaamnimada kusoo galay waxa uu ku bilowday anigoo teenager ah, yacni anigoo ah da'da 13 ilaa 20 inta u dhexeysa. Hooyaday waxa ay dhimatay anigoo 12 jir ah, taasna waxay iga dhigtay inaan waayeelo aan qaraabo ahayn weheshado oo aan xigxigsado ama aan ka ag dhowaado. Maalin ka mid ah maalmaha oo Axad ahayd ayaan booqday si aan u caawiyo, laakiin wayba i kaxeeyeen oo anigiiba waxay ii wadeen meel kiniisada ama church sidaad u taqaano. Halkii ayayna igu wareejiyeen si aan ugu noolaado oo la igu xanaaneeyo. Meeshaasna dabcan waxay leedahay iskuulle iyo waxbarasho, waa meel yacni nolosha ku noolaanshaheeda iyo wax ka barashadeedaba in ay joogto loogu talagalay. Arday kalena waa ay joogeen. Meeshii markaan tegay waxaan bilaabay markiiba in aan weydiiyo kuwii meesha joogay ee baadariyada ahaa ee dadka u khudbeynayay sababta uu Ilaahay hooyaday iiga qaatay. Dadkii waxay ii arkeen inaan ahay, maadaama cunug yaroo 13 jir ilaa 14 jir ahaan ahaa, su'aalahan aan weydiinayo waxay i moodeen inaan ahay qof aqoon badan oo firfircoon, waxayna i geeyeen iskuulkii kiniisadda. Waxaana ahaa mid la hadasho ciyaalka oo u sheegto waxyaabaha ay baadariyaasha sheegaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo mid ka mid ah ardayda uga sheekeynaya sheekooyin isoo jiitay oo kiniisadda ku saabsan in afkayga uu Alle u diiday inaan dhaho "In the name of Jesus". Si kasta haddii aan is yeelo, ma kari karo ereyadaas. Waxa igu dhacayna ma aqaano. Isku day badan ayaan sameeyey, laakiin carabkaygii wuuba qaban waayey inuu ereyadaas dhaho. Waxaan aaday maamulka kiniisadda, waxaana u tegay kuwo baadariye ah. Waxaan u sheegay waxyaabaha aan isku arkay. Xitaa ayaga markaan u yacni aan u sheegayay waxa igu dhacay, eraygii waan soo qaban waayey oo waan u qoray "In the name of Jesus". Ma dhihi karo ayaan ku idhi. Waa erey yacni markay dhaaranayaan oo kale in badan isticmaalaan. Waxay tidhi, waa la ii duceeyey oo muddo 30 beri ah ayaa kiniisadda la iiga duceynayay, laakiin wax isbedelay ma jirin. Sidii baan ereyadii u kari la'ahay oo afkayga uu yacni usoo qabanaynin. Waxaan ku idhi qoladii, waan ogahay Ilaahay run ahaa jiro, laakiin haddaad idinka ii jawaabi weydaan, anigaa raadsan doono. Waxaan rabay inaan islaamnimada yacni galo, laakiin waxaan ku hormaray kiniisad kale. Waxaan helay baadarigii ugu weynaa, waxaana uga sheekeeyey waxyaabaha aan dareemayo iyo sida aan xaqiiq raadis u ahay. Wuxuu iiga sheekeeyey Christianity-ga iyo taariikhda gaalnimada iyo dhalashadii Nabi Ciise. Waxyaabo badan buu ii sheegay. Intaan college-ka ku jiray waxaan go'aansaday inaan dib ugu noqdo Florida. Markaan meeshii tegayna, kiniisadii kale halkaas ku taalay ee isla qaybta annaga ahayd, ninkii joogay waan fahmi waayey. Ma aqaano meel wax ku soo bartay, laakiin dhaqan ahaan kama helin. Waxaana go'aansaday inaan iska daayo aaditaanka kiniisadda, laakiin college-ka waan dhigan jiray. Aniga ahaana waxaan ka mid ahaa dadka debate-ka kale oo yacni doodaha diimaha ku saabsan ayaan aniga aad u jeclaa oo aan ka tirsanaa. Maalin anigoo jooga meel aan ka shaqaynayay, qof Muslim ah oo gacanyaro noo ahaa ayaan la dooday. Ugu dambeynna waxaan ku iri, waxaan rabaa inaad i tusiso kitaabkiina. Maalin Jumco ah ayuu ii keenay kitaabkii. Kadibna wuxuu i tusay oo i baray sida loo weysaysto. Wuxuuna igu yidhi, kitaabkan waan ku siinayaa, laakiin waa inaad ii ballan qaadaa inta aadan taabanin ka hore inaad weysaysanayso. Markaad weysaysato kadib akhri oo fahan waxa uu ka hadlayo, wixii aad kala kulantana ii soo sheeg. Kitaabkii ayaan ka qaatay markaan weysaystay kadib. Isla markiina waxaan bilaabay inaan fiirfiiriyo oo aan baarbaaro.
Waxaa la gaaray xilligii aan galbanayay. Anigoo kitaabkii wato oo baarbaarayo ayaa waxaa ii imaatay gabadhii gaariga igu qaadi jirtay ee xaafadda igeyn jirtay. Laakiin waxay igu tiri, "Gaarigayga kitaabkan lama soo koraysid, waa inaad kitaabka dhigtaa ama ku kaxayn maayo." Waxaan go'aansaday inaan kitaabkayga wato oo aan lugeeyo. Guriga markaan tegay, haddana waan weysaystay oo sidii la i baray ayaan u weyse qaatay. Waxaana soo qaaday kitaabkii, sariirtaydaan kor saaray, haddana Bible-kii baan soo bixiyey, isna sariirtaan soo saaray. Waxaan bilaabay inaan labadooda barbardhig u sameeyo. Mid baan akhriyaa, haddana mid kale akhriyaa, anigoo isku fiirinayo midkoodii saxan. Kadib waxaan soo gaaray meel ay ku qoran tahay "O you who believes" wa yaa ayuha aladiina aamanuu. Kitaabkan waa mid xaq ah oo run ah, kuwa iimaanka lehna kama shakiyaan. Waxaa madaxayga ku soo noqnoqday "Kuwa iimaanka leh kama shakiyaan." Intaas kadibna hurdo xoog badan baa igu soo degtay, waana dhacay oon seexday. Waxa igu dhacay ma aqaanee, waan doorsoomay oo sida qof wax daroogo ah la siiyey oo kale ayaa noqday. Mar ay ku beegneed saacadda 2:30 AM ayaa waxaan soo booday anigoo yacni riyo aad u foolxun arkay. Riyadii ugu xumayd noloshayda ayaan la soo kacay anigoo argagaxsan. Waxaana ismooday in cuntada wax la igu daray ama cabitaanka. Kadib isla saacaddii ayada ahayd ayaa waxaan wacay booliis oo waxaan garaacay lambarka 911. Operator-gii markuu iga qabtay, waxaan ku idhi, "Waxaan doonayaa inaad qof ii soo dirtaan si la ii caawiyo oo la ii imaado." Wuxuu i weydiiyey, "Adiga maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Qof baa i siiyey Qur'aan, anigana Bible-kaygaan haystay. Labadooda ayaan isku fiirfiirinayay. Kadib waan seexday, waxa igu dhacayna ma aqaano. Waxaan soo toosay anigoo wareersan, aadna waan u cabsanayaa." Operator-gii ama qofkii taleefanka igula hadlayay wuxuu igu yidhi, "Isdeji, waxaas dhib ma lahan, Ilaahay baa ku hanuuninayo, mar dhowna waxaad noqon doontaa muslimad. Alle ayaa maskaxdaada ka saaraya waxyaabihii xumaayee ku jiray, waana sababtaas sababta aad u wareersan tahay, laakiin dhib kale kuma haysto. Ee waxaa kuu dhiman inaad ashahaadada qabsato oo aad qirtaa inuu jiro hal Alle, Muxamed sallallahu calayhi wasalamna uu yahay nabigiisii ugu dambeeyay oo isaga soo dirsaday." Waxaan idhi, "Ilaahay waxa uu ila rabo waan sameynayaa. Aniga waxaan ahay xaqiiqa raadis. Hadda waxaan ahay Islaam haddii Ilaahay sidaas aniga uu iga rabo." Kadibna shahaadada ayuu ii qabtay, waana ka daba iri. Intaas kadib wuxuu igu yidhi, "Hadda waxaad tahay muslimad. Waa inaad aamintaa inuu jiro hal Alle oo yacni Allah ah, mana jiro Alle kale oo xaq lagu caabudo. Muxamed sallallahu calayhi wasalamna waa nabi uu asaga soo dirsaday." Waxaa kaloo uu yidhi, "Waa inaad sidaasna aamintaa, Qur'aankana akhrintiisa aad badisaa, qof wanaagsanna aad noqotaa." Intaas kadib wuxuu igu yidhi, "Adiga sidee ayaad lambarkayga ku soo heshay? Aniga waxaan ahay Imaam Rashiid, masaajidka Sunrise ninka gacanta ku haya." Hadalkaas maqalkiisa aniga mucjiso ila noqday, sababtoo ah waxaan hubaa aniga inaan qoray oon wacay 911. Ilaahay ayaa awoodiisa leexiyey oo call-kayga ku connect gareeyey imaamkaas aan lambarkiisa aqoonin, ujeedadaydana aysan ahayn inaan wacdo. Aniga booliis baan wacanayay, laakiin waxaan u galay imaam masaajidka iska dhex fadhiyo. Sidii markaan u sheegay, wuxuu i siiyey lambar gabar kale oo muslimada, wuxuuna igu yidhi, "Gabadhan ayaa kaa caawinaysa nolosha cusub ee muslimnimada ah, dhammaanteenna waan kuu joognaa." Laakiin aniga markaas anigoo muslimada ayaan hurdadeydii iskaga noqday, waxaana ku riyooday riyo kale oo farxad farxada. Waxaan arkay dad dhar cadcad xiran iyo aniga oo macalimad ah oo dad wax baraayo. Haddadan aan hadlayana aniga macalimad baan ahay. Waxyaabaha yaab kale qisadan ku jira waxaa ka mid ah, gabadhan waxay wacatay booliis, saddex lambar oo keliya qortay, laakiin cidda u sheekeynayso boolis ma ahane, Ilaahay baa wuxuu ku xiriiriyey imaam masaajidka iska dhex fadhiyo oo cibaadaysanayo. Sidii ayaa iyadana Alle kusoo hadeeyey.
Waxayna leedahay oo yacni hadalladeeda dambe ka mid ahaa, shaydaanka nama baadiyeyn karo ilaa inuu Ilaahay u ogolaado ma ogiye. Kitaabkan wuu weyn yahay. Gabadhaas Ilaahay indhaheeda wuxuu ku beegay aayaddaas madaxeeda kusoo noqnoqotay. Waa qiso aan wax badan ka baran karno. Awoodda Ilaahay cidna ma leexin karto, sida uu doono ayay wax u dhacaan. Gabadhaas gaalnimay ku dhalatay, haddana way ku barbaaraysay oo waxay ahayd qof diintii fidinayo oo dadka kula doodo. Sidoo kale inta ay isku jiraan, gabadhan iyadoo cawaan ahay seexatay, waxay soo kacday iyadoo cabsanayso oo murugaysan. Haddana ilaa waqtigaas Ilaahay ma taqaanee, waxay wacatay bini'aadan kale oo boolis bay rabtaa inay caawiyaan oo baaritaano u sameeyaan. Laakiin lambarkii Ilaahay wuxuu u bedelay in imaam lagu xiriiriyo. Waxaa kaloo mucjiso ah, gabadhan isbedelkeeda wuxuu kasoo bilowday in afkeeda uu kari waayo inay dhahdo "In the name of Jesus". Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.